As well as the 21 countries in the region and beyond, have condemned the actions by Israel, which took the unilateral decision to recognize the breakaway region, the so-called Republic of Somaliland.
Waa safiirka Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay oo weerar afkaa ku qaaday ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil, isla mar ahaantaasna sheegay arrintaanu in ay sabab u noqon karto iyo gundhig amni darro iyo xasilooni darro ka curata gobolka. Haddaba markii ugu horreysay waxaynu arkaynaa sida dowladda dalka Jabuuti ay u fakarayso iyo mowqifkeeda ku wajahan ictiraafka Somaliland. Qaybta dambe oo barnaamijka ayaan kugu hayaa. Barta Twitterkana waxaa ka dhalatay hadalkiisan kadib safiirka Maxamed Siciid Ducaale dood aad iyo aad u ballaaran ayaa ka dhalatay. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa ee daawada hawdayma la'aan. Maxaan kale oo barnaamijka kuugu hayaa? Wadamada, daawadayaal, Yurub qaar ka mid ah iyo weliba Bariga Dhexe ayaa haatan go'aansaday in ay bixiyaan markaas Iiraan ay siiyaan, aan idhaahdee, lacagta ay doonayso inay ka qaado maraakiibta Hormuus maraya. Isbeddel weyn ayaa halkaa ka soo baxay. Kuwa Golfkuna arrintaa waa ku waafaqsan yihiin. Xataa haddii wadaxaajoodkan Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ay hanaqaadaan, Iiraan mar kasta waxay awood u leedahay inay Strait of Hormuz ay xirto. Iiraantii aynu naqaanay ma ahan. Wararkii ugu dambeeyey 3da bisha 7aad sanadka 2026-ka, waa subax Jimcaha. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idin leenahay. Soo dhawaad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriira.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba marka hore aynu ku bilownay wadamada Yurub qaar ka mid ah iyo weliba wadamada Yurub qaar ka mida iyo weliba Bariga Dhexe ayaa haatan lagu soo warramayaa inay heegan u yihiin, sida Bloomberg ay qortay oo aad caan uga ah kafaalloonta dhaqaalaha caalamka, in ay markaa heegan u yihiin. Waa weliba Yurub oo dhan maahana, Yurub iskuma jirtee, waa leading Europe, wadamada Yurub ugu tunka weyn weeye. Marka la yidhahdo wadamada Yurub ugu tunka weyn ama Western Europe, waa Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, laakiin halkan waddan la sheegay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi leading wadamada Yurub kuwa hogaanka u ah ee ugu tunka weyn ayaa haatan aqbalay markaas in ay bixiyaan dhaqaalaha Iiraan ay ka qaadayso Strait of Hormuz, ay ugu yeertay waxa la yidhaahdo service charges, khidmo loo khidmaynaya maraakiibta. Inaad halkaana martaa rabtay soo maahan? Adduunka qada free ah cid bixisaa ma jirto. Shidaalkaaga iyo markabkaaga ammaan inuu halkan ku maro haddii aad rabtid, khidmaddaa iska bixi. Annagana waxaa naga taqaanaa ammaankaaga iyo adeegga inaan kuu fududayno oo waxaaga kuu sahlino. Haatan Yurub ayaa arrintaas aqbashay oo ogolaatay. Horey waxaan idinkugu soo tabinay waddamada qaarkood in ay markaa Yurub Iiraan ay hoos hoos ula hadlayeen oo Maraykankii loo daba fariisan jiray cawda loo jaray oo Iiraan toos loola hadlayo. Intaasoo keliya ma ahan, wadamada Carbeedna qaar ka mida waddamada Golfkana si privately oo hoose ayay markaas fikirkan oo kale u qabaan, oo markaas ay diyaar u yihiin say shidaalkooda iyo maciishadooda ay u soo dejistaan una dhoofiyaan. Dantoodu inay ku jirta ayay arkaan. Fine, Iiraan maxay naga rabtaa? Intaa in ka badan baanu dhoofinaynaa, meeshaan ammaankaa baanu maraynaa. Oo waxa ay cawda u jareen Jidkii kale ee Cumani route uu Maraykanku u bixiyey ee dhinaca Cumaan cid maraysaa ma jirto, halka ayaa la wada aaday. Waxaana muuqata, sidii uu sheegay Professor Robert Pape, in markaas Iiraan awooddeedu ay sii badanayso maalinba maalinta ka dambaysa, Maraykankana ay sii wiiqmayso. Sidoo kale macadka daraasaadka ee halkan Boqortooyada Ingiriiska ee Chatham House ayaa iyaga laftigoodu 30 daqiiqa ka hor warkan ay soo saareen ayay sheegeen Iiraan inay mar walba ay iyadu ay midida daabkeeda haynayso oo ay awood buuxda u leedahay Strait of Hormuz inay xidho. Haddii heshiiskanu hana qaado iyo hadduu hana qaado waayeba, Iiraan awooddaas ayaa meel u taalla. Haatan oo ay waddamadii Yurub iyo Carabtu ay lacag ka qaadaysana, sabab ay uga tanaasusho anytime soon, daawadayaal, ma muuqato. Weliba qaar ka mid a ragga xagjirka ee Iiraan waxayba leeyihiin: guushii baanba faraha ku haynaa in badan oo ka mid a, nabadda maxaynu ku falaynaa? Afhayeen madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa yidhi inaan dowladda Maraykanka memorandum of understandingka la saxiixno waynu ka shirnay. Mujtaba Cali Khameneina wuxuu nagu yidhi waxaad isku raacdaan ayaan raalli ka ahay iyo dhinacii loo bato. 13-kooda 12 ayaa u codaysay, midna waa ka aamusay, oo sidaas ayay ku qaateen go'aankaas midaysan. Laakiin saacad walba waxay awood u leeyihiin inay xiraan. Laakiin meesha wadnaha farta lagu haye annaga noqosaysa haddaan nahay qoyska Soomaaliyeed waa meesha la yidhahda Baabulmandab. Chatham House waxay leeyihiin haddii Xuutiyiintu sidaasoo kale ay isku mar ay xiraan Baabulmandab iyo maraakiibta Badda Cas maraysa, natiijada ka soo baxdaa waxa ay noqonaysaa khasaare aan la soo koobi karaynin. It will be disastrous, not Soomaalida, not wadamada Carbeed, but the entire world ayay waxay u noqonaysaa jab weyn oo dhaqaale oo aan marnaba laga soo kabsan karaynin. Haddii laga soo kabsadana muddo dheer qaadanaysa. Iiraan waxaas ayay og tahay, xisaabtana ugu jirta. Xuutiyiinta baakin ayay gashteen, ju ha oranina ayay yidhaahdeen, oo markay xeeriya fandhaal kala dhacaan annagu aynu ku filnaan weyno, markaasaa idiin soo qaylo dhaansanaynaa. For the meantime, stay hagen, halkaana baasha noogu haya. Marka Xuutiyiintu amar ayay sugayaan. Inkastoo haatan dalka Yeman colaad xor leh inay kasoo cusboonaanaysa ay muuqato, cidda gadaal ka jirtana aan la garanaynin, haddana arrintaanu arrin halisteeda wadato weeye haddii ay Xuutiyiintu halkaa xiraan xilli abaaro iyo duruuf adag lala daalaa dhacayo. Waa hagaag. Haddaba khiyaaray, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale haddii aynu intaa halkaa ogaga baxno, maabkan isha ku hay, goordhow aan kuusoo dayn doono haddii Alla yidhaahdo, waxaynu haatan ka hadlaynay ah. Balse marka hore, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya ee dowladda dalka Jabuuti ayaa si adag oo aan Jabuuti loogaga baranin kaga hadlay ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxa uuna sheegay arrimo fara badan. Waxaana jeclahay isaga inaad ka dhegeystaan, oo Soomaalida waa taqaanaa, mararka qaarkood markaad wax luuqad kale ku turjumaysid dadku si kale wixii inay u qaataan oo yidhahdaan ninkaanu ma oranin ama adaa ka sameeyey. Sidaas awgeed waa idiin soo dayn doonaa, dhegihiina ayaad ku maqli doontaan, indhihiinana waa ku arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin se aan kuu dulmara saddexda qodobo ugu waaweyn hadalkiisa, ama afarta ugu waaweyn haddii aan idhaahdo. Waa marka koowaade, waxa uu yidhi dowladda dalka Jabuuti waxay si buuxda oo aan gabbasho lahayn ay u taageersan tahay madax bannaanida dhuleed ee dowladda dalka Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu kale uu safiirku sheegay, Maxamed Siciid Ducaale, waxa kale uu sheegay, by the way, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiyo Jabuuti kaliya maahan, sidoo kale waa safiirka Jabuuti u fadhiya Washington. Laba shaqo ayuu isku hayaa at this point in time, wixii ka dambeeya waa meeshooda, laakiin xilliga barnaamijka aanu duubayno laba shaqo ayuu isku hayaa. Waayahay, qodobka labaad wuxuu yidhi xukuumadda Israa'iil ictiraafkeeda Somaliland, ayuu yidhi, waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, violation of the international law, mid markaasi bareera ogaga hor imaanaysa shuruucda caalamka, isla mar ahaantaasna aan la jaan qaadi karaynin Qodobada ee gundhiga u ah aasaas gundhiga u ah African Unionka iyo weliba ku darsa intaasoo keliya maahane UN Charter waa qodobkiisa labaad. Arintaasaanu ka dhegeysana marka hore inta aanan wax kale u gudagelinin. Marka hore mahadcelin ayuu ka bixinayaan mikrofoonka lagu soo dhoweeyey u dulqaado. Waa kan hadalkiisa.
I want to thank ASG Khalid Khiari for his briefing. Djibouti fully aligns with the statement by the A3. It also endorses the many important statements by the AU, IGAD, the Arab League, and the OIC, as well as the 21 countries in the region and beyond, have condemned the actions by Israel, which took the unilateral decision to recognize the breakaway region, the so-called Republic of Somaliland.
Halkaas waa meesha weerarka afka ee hadalkiisa uu ka bilaabanayo, oo wuxuu leeyahay Somaliland oo qeyb ka ah Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay qeyb kama nihin, waynu kala go'nay. Doodaas waynu ognahay iyo meeshay salka ku hayso, ma raba inaan waqtiga ku celiyo, laakiin waxaynu arkaynaa dowladda Jabuuti sida ay u fakarayso iyo arrintan sida ay u aragto. Qaybaha dambena waxa uu markaa taageero u fidinayaa, uu taageeraya shacabka reer Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku leeyahay Somaliland oo ka mida Soomaaliya waxaa ka soo horjeestay, ayuu yidhi, ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, African Unionka, Islamic Organization of Islamic Cooperations iyo 21 wadan oo gobolka degan iyo beyond in ka badan ayaa cambaaraysay oo kasoo horjeensatay. Israa'iil inay si gaara iyadu ugu dhawaaqday, Somaliland inay ictiraaftay, so called Republic of Somaliland, ayuu leeyahay. His words, here we go.
This decision is in direct violation of established international norms and legal principles. These norms are embedded in the founding text of the African Union and its Constitutive Act, which has the stated objective of defending the sovereignty, territorial integrity, and independence of its member states. Respect for another state's sovereignty and territorial integrity is an essential principle of the UN Charter. Accordingly, the UN Security Council has insisted in its resolutions on respect for Somalia's territorial integrity and unity. Today, Israel's reckless decision undermines these principles, defiantly violates the UN Charter, arrogantly challenges the authority of this council as it
Waa meesha uu ku weerarayo xukuumadda Israa'iil. Waxa uuna leeyahay Qaramada Midoobay Security Councilka dowladda Soomaaliya madax bannaanideeda iyo xuduudadeeda dhuleed way ictiraafsan tahay, wayna ixtiraamtay, laakiin maanta waxaa muuqata, ayuu yidhi, inay Israa'iil si markaas bareera oo cad UN Charterka iyo shuruucda u degan Qaramada Midoobey lagu dhisay in ay si bareero cad ugaga hor imaanayso, oo weliba arrogant ayuu yidhi. Arrogant waxa weeye kibirka xaddhaafka marka uu qofku ku jiro, oo uu aad iyo aad ay markaas arrogant ayagoo ah ay markaas si bareero cad uga hor yimaadeen, shuruucdiina ay ku tumanayaan. Isagoo hadalkiisii sii wata mar kale waa kan.
It is wont to do and threatens the foundation of the international legal order.
Waxayna Israa'iil gorgorinaysaa oo markaas u hanjabaysaa, ayuu yidhi, shuruucda caalamiga ah.
It amounts to intervention in Somalia's affair insofar as this action foster the independence of Somaliland and the breakup of Somalia. It
Mar kale waxa uu leeyahay, uu ku soo celinayaa oo hadalkiisa ku cad, Somaliland gooni u taagan oo la ictiraafay ama horey ictiraaf u haysatay, sida dadka reer Somaliland ay ku doodayaan, oo waagii la isku biiray ka hor dowlad madax bannaan ayaanu ahayn, waanu isku biirnay ayay leeyihiin. Soomaalida kalena waxay leedahay maya, mid baanu ahayn, gumaysta dadkan kala qaybshay. Waa dood kale aanan rabin inaan ku noqdo, laakiin waxa isaga hadalkiisa ku cad waxa la yidhaahdo Somaliland oo gooni u taagan inuusan ictiraafsanayn haba yaraatee. Waa kan, intaas inaan kugu celiyo dhuux hadalkiisa.
It amounts to intervention in Somalia's affair insofar as this action foster the independence of Somaliland and the breakup of Somalia. It constitutes an unlawful transgression of the sovereignty, territorial integrity, and the political independence of the Federal Republic of Somalia, of which Somaliland is a constituent part.
It sets an extremely dangerous precedent.
Waayahay, haddaba labada qodob ee kale oo ka hadlay haddii aan noo dulmaray intaan isaga mar kale soo daynin, waxa uu sheegay oo uu afkana ku caddeeyey, sidaad maqlayseenba, sida noo soo socota baan idhaahdee, in markaas go'aanka Israa'iil ee gaarka iyadoo ay qaadatay uu markaas undermining ku samaynayo xasiloonida iyo nabadgelyada Geeska Afrika, isla mar ahaantaasna uu abuuri karo halis ay ka faa'iideysan karaan kooxaha markaa argagixisada, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisii sii watana waxa uu sheegay, bear with me, dowladda dalka Jabuuti in ay iyo Qaramada Midoobay xubna dowladda dalka Jabuuti waxay ugu yeeraysaa, ugu baaqaysaa xubnaha Qaramada Midoobay ka tirsan inay ixtiraamaan dowladda Soomaaliya ee caalamka uu yaqaano ee la ictiraafsan yahay xuduudaheeda, in ay markaas ay ixtiraamaan, isla mar ahaantaasna la difaaco dowladda Soomaaliya madax banaanideeda dhuleed iyo kan siyaasadeed iyo xuduudadeeda caalamka uu yaqaano in markaas la ixtiraamo ayuu ugugu yeeray, ugugu baaqay Qaramada Midoobay. Waa kan isagoo ka hadlaya, soo dhawaada.
And encourages further fragmentation. Mr. President, such unilateral actions risks inflaming tensions within Somalia and across the Horn of Africa and the Red Sea, emboldening armed groups, bolstering terrorist groups, and unraveling the hard-won gains of the United Nations, the African Union, and the Somali government in our collective efforts to promote peace, security, and stability in the country. In this regard, this council should take very serious note of the analysis made by the Somali government on the potential security ramifications of the destructive move by Israel in its press release dated December the 26th, 2025, as well as the various declarations.
Mar kale Qaramada Midoobey wuxuu ugu baaqayaa halis ka dhalan karta ictiraafka Somaliland, ku dhawaaqitaanka Israa'iil ay ku dhawaaqda inay Somaliland ictiraaftay, halis amni oo ka dhalan karta ayuu sheegayaa. Quote unquote ayuu ka warramayaa, iyo in markaa uu xasuusiyo Soomaaliya waxay ay soo bandhigtay iyo halista ay ka digtay iyo burbur hor leh oo markaa imaan kara. Waa hagaag, halkaas iigu yarahay. Haddaba hadalkiisaana wuxuu dhinaca kale kusoo beegmayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 26-kii Juun iyo toddobaadka xorriyadda Soomaalida, ee Madaxweyne Ciro uu markaas goob fagaara uu ka hadlay. Madaxweyne Ciro inta aan warbaahinta aynu ka arkaynay nin aad u degan weeye. Laba jeer ayaynu aragnay inta aan anugu xasuusto Ciro oo markaas si carala u hadlaya. Mar waxa ay ahayd berigii baarlamaanka uu ka ahaa guddoomiyaha oo markaas halkaas gacanka hadalka uu ka dhacay. Muddo hore ayay ahayd, arrin tagtay weeye, dib ugu noqon mayno. Arrinta cusub ee haatan arrintan saameynta la leh waxa ay tahay sida Madaxweyne Ciro uu u hadlay oo hadalkiisa carab fara badan ay ka muuqatay, codkiisana uu cirka ku shareeray, dadkii intiina badana aad aragteen, iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka daba hadlay, iyo weliba Xirsi Xaaji oo siyaasi rugcadaa ah, xisbiga Wadanina xubin culus ka ah, ayaa isaga laftigiisu ka hadlay oo guddoomiyaha. Waa kan.
Qofka muwaadinka ah ee leh ictiraafka ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo ee leh ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba.
Codkiisa halkan wuu isbedelayaa, waa kan.
Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan Ee Qudus si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno. Waxaa tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga. Siyaasad saboola iyo sawirro socdaallo saboola Somaliland laguma iibgeyn karo. Dalalka Muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin.
Qadiyad Falastiin ma aha, laakiin wuxuu kaloo ku tilmaamay, wuxuu yidhi qadiyad Falastiin ma aha, laakiin wuxuu kaloo ku tilmaamay safaradii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Ciro iyo tiimkiisu ay gelayeen mid saboola ayuu ku tilmaamay. Waa weerar cad oo markaas musharax madaxweyne Maxamuud uu markaas uu mowqifkiisa iyo arrintan ictiraafka Somaliland, ictiraafka yaana odhanin, in Qudus laga furo safaaradda wey wuxuu diidan yahay, ictiraafka ma diidana, sida aynu xogta ku hayno hadalkiisina aad ka dhansanaysaan. Wuxuuna u arkaa arrin Carbeed, uma arko arrin, uma arko siyaasadaysan, wuxuu u arkaa arrin islaamaysan oo muslimaysan ayuu u arkaa, oo arrin Falastiin xataa inaysan ahayn ayuu sheegaya. Xirsi Xaaji ayaa ka daba hadlay oo dhowr iyo toban daqiiqa laftigiisu hadlayey, laakiin muuqaalkaa dheeraanaya page-ka Xirsi Xaaji ayaad ka daawan doontaan, aad ka daawan kartaan. Waa kan mar kale Maxamuud intaana ka bixin.
Iyo sawirro socdaallo saboola Somaliland laguma iibgeyn karo. Dalalka Muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasiya oo iimaan ka waajibay. Baqadee umuu soo ordin oo adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse ya waxa weeye wuxuu yimi gobonnimo iyo xaqa qarankani ku leeyahay. Ma ahayn, ma mudnayn ereyada aad u quudhay, ma ahayn.
Ama waxaad tidhaahdaa sidii madaxweynuhu kugu yidhi, ama badheedho. Waxaad u badheedhaa inaad aqoonsiga oggolayn. Ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh nimankaa abti.
Waa hagaag. Bottom line-ku, daawada, waxa uu yahay oo arrintan Somaliland iyo ictiraafka iyo baadigoobkan ku saabsan waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu, sidaan xogta ku haya, inta aysan dhicinin in arrintan lagu dhawaaqo, aysan soo shaac bixinin, dhinac walba ayaa arrintan laga eegay. Waxa ayna ogaayeen culayska iyo backlashka ogaga imaanaya, saamaynta ka dhalanaysa. Waxaanu halkaa ka fahmaynaa inuu u bareeray wax kasta oo dhaca, oo markaas hadafkii Cabdiraxmaan Ciro uu yahay. Israa'iil waxa ay tahay waa naqaanaa, laakiin Israa'iil waa xukuumad Qaramada Midoobay kursi ku leh oo caalamka laga aqoonsan yahay. Wadamo fara badan oo diidan oon maqli kalena waa jiraan, take Pakistan for example. Laakiin waxa ay haysaa furaha Aqalka Cad ee Maraykanka. Dhagax hal dhagax laba shimbir amaan ku dilaa, backlashkana u bareeraa. Haddii la baraaro oo madax bannaani la gaaro, dadku dhinac bay wada badanayaan. Cabdiraxmaan Ciro faraska uu saarnaa kaas weeye uuna saaran yahay. Inuu ka soo degi doonana ma muuqato sida xogta aan ku hayo, oo arrintu hadda waa fogaatay. Dhinaca kale, waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya inay iyada laftigeedu ololo weyn ay wado, oo dowladda Sacuudiga iyo Turkigu ay qeyb weyn ka yihiin, oo labadooduba markaas saameyn weyn ku leh gobolka. Taasi waa taas. Dowladda Shiinaha ayaa iyada laftigeedu jirta, oo laftigeedu aad iyo aad ugaga soo horjeeda arrintan, oo maalgashi weyn ku samaysatay Etoobiya. Waxba yaana war kugu daalinin. Maxamuud Xaashi Cabdi waanu maqalnay, hadalkii hore ka horreeyey kane Muuse Biixi madaxweynihii hore waynu maqalnay, culamaa udiinka qaar ka mida waynu maqalnay oo ku kala qaybsamay, qaar taageersan oo si bareera u taageeray iyo qaar markaas ka soo horjeestay. Shacabka intiisa badan intaynu aragnay waxay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Annagu Israa'iil diin kamaanaan doonanin ee ictiraaf baan ka doonanay ayay ku doodayaan. Si kastaba ha ahaato, arrinta weyn ee muhiimadda gaarkaale inaan diiradda saarnaa waa tan weeyaan. Meesha Somaliland ay taallo, ay degan tahay, ayaa waxa ay ka dhigaysaa Somaliland meel magnet ah Oo caalamka oo dhan uu isha ku hayo. Waxa ayna la tartamaysaa Jabuuti oon hadda aanu kasoo warranay, dekeda Berbera oo la jeedaa garo. Dekado kale oo haddii la dhiso isbeddel weyn samaynaya waa jiraan. Imaaraadka dhaqaale dara ma haysa, haddii uu damco inuu dhiso maalmo kooban ayuu ku dhisi karaa. Meesha la yidhaahdo Casab bay la tartamaysaa, oo markaas meesha ay ku taalo istraatiijiga ayaa waxyaalo fara badan u soo dhoweynaya, iyo xataa siyaasaddan Cabdiraxmaan Ciro uu wato oo dadka qaarna ay u arkaan mid loo baahnaa, inkastoo dadku ay reer Somalilandka ay doonayaan ictiraaf un inay maqlaan. Albaab 35 sano xirnaa ayuu jebiyey, inuu mid kale ku daro ayuu rabaa, inuu albaabka soo xiro ma rabo. Waxa uu kula heshiiyey Israa'iilna cid haba yaraatee og ma jirto, in yar oo Cabdiraxmaan Ciro ku gadaaman mooyaane. Taasina waxa ay samaysay, abuurtay markaas vacuum, dadku meel ay markaas tuhun iyo shaki uu jiro.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee.